Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, qiso ayaan ila wadaagaa ku dhacda hooyo Soomaaliyeed. Waxaa noo soo jeedinaa walaalkayga Ustaad Abubakar. Marka socod wanaagsan. Waxaan ila channelka subscribe noo saara, subscribe, like and comment noo share gareeya, sida sidaas u gaarto qof walba oo Soomaali ama afka Soomaaliya ku hadla ama qof walba oo fahmaya shiiqaas wuxuu ku hadlaayo, luqaduu ku hadlaayo, oo dadka muslimiinta ay u gaarto. Marka asxaabi, waan ila wadaaga, ani waan jeclaystay, aniga aad baan u jeclaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qisadani waxay ku saabsan tahay maamo dhowr caruur dhashay oo maamo weyn ah. Maamada waxay ka cabanaysay gurigeeda in muxuu ahaa caruurteeda aysan amar qaadanaynin, dagaal joogta ah guriga uu ka jiro, nadaafadda guriga si kastoo loo hagaajiyo ay hallaabayso. Taa waxaa usii dheer biilka la siiyo reerka in iyadoona bishii aysan dhammaanin ay go-eyso. Wadaadkeedana wadaad shaqo fiican haysta waaye oo lacag fiican siiya. Markuu biil fiican siiyo, biishii oosan dhammaanin baa wuxuu ka dhammaanayaa, biilkii ka go-ayaa. Haddana haddii loogu soo daro sidoo kale bisha ma gaarsiinayso, wixii dhan waa iska dhammaanayaan. Taa waxaa u dheer guriga mashaakilka ka jiray, wixii guriga la keeno waa dhumayaan, muddo kadib baa la helayaa. Si kasta haddii loo raadiyo guri lagama soo dhex saari karo. Mashaakil fara badan oo ay ka mid tahay caruurtii inay madaarista lagu kari waayo. Kadib waxay tihi maamadii, waxaan dhegaystay raadiyaha, ka dhegaystay wadaad ka sheekeynaya fadliga ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay Suuratulbaqara iyo guriga lagu akhriyay inuu barakoobayo. Waxay bilowday maalinkaa ka dambeeyo inay Suuratulbaqara guriga ku akhriso, caruurteedana ku amarto inay Suuratulbaqara guriga ku akhriyaan. Kadib waxaa dhacay dhowr maalmood markay wadeen, maamadii waxay tiri xilli duhur ah baa hurdo iyara qabatay, waan seexday. Waxaa Ilaahay riya ku tusay naag jin ah oo guriga la degnayd oo madow oo caruurna wadato oo guriga kasii baxayso. Waxay tiri, "Maxaad ahayd? Guriga maxaad ka rabtaa?" Markaas waxay tiri, "Jin baan ahaa guriga kula deganaa, ninkaan kula wadaagi jiray, caruurtaan kula wadaagi jiray, dadka anaa isku diri jiray, dhib badan baan guriga ka geysan jiray. Suuratulbaqara baa nagu karkariseen oo nagu gubteen, waana idinka guurnay, waana idinka qaxaynaa." Markay hurdadii ka soo kacday waxay tiri, wixii markaa ka dambeeyey waxaan bilaabay qabow iyo deganaansho. Gurigiina wuxuu bilaabay, gurigana arrintiisa way toostay, nadaafadda way toostay. Raashinkii biilka uu keenay wadaadka ayadana bishii dhammaanin baa raashinkii weli uu sidiisa u yaalaa. Rasuulka Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi Suuratulbaqara fadligeeda uu ka sheekeynayo oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatla. Guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo ama qofkii Suuratulbaqara akhriya, qaadashadeeda baqra uu qaadanayo wuu ku barakoobayaa, ka tegisteedana wuu ka shallaynaya qofka. Walaa tastatiicuha albatla, saxarada kuwa waaweynna, batla waxaa la yidhahdaa saxarada kuwa ugu soo sareeya, ma kari karaan qof baqra akhristay. Sidoo kale xadiiskan rasuulku wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalam caleyh, guriga Suuratulbaqara lagu akhriyey 3 beri shayaaiin ma soo geli karaan. Walaalayaal, videogan u share garay. Waxaa laga yaabaa qoysas badan oo la dhibaataysan xanuunadaas iyo guryahooda barakadarada haysata inay Suuratulbaqra akhriyaan. Waxaa laga yaabaa in videoga markay arkaan ay bilaabaan Suuratulbaqra. Marka u share gareeya.